Weligaa ma ka fikirtay waxa ay dunidu noqon doonto kadib marka uu bilowdo kacaanka warshadaha afraad oo ay soo shacbaxaan farsamooyinka la xiriira sirdoonka macmalka ah ee aaladda qalfoof dadeedka loo ekeysiiyey, nooca qalabka iyo xalalka loo baahan doono iyo waxa uu muuqaalka u ekaan doono marka uu curto kacdoonka shanaad ama 20 sano hadda kadib? Qormadan oo uu qalinka u qaatay Doctor Maxamed Cabdulzaahir oo ah aqoon-yahan akademig ah, islamarkaana sameeyey sahmin ku aadan teknolojiyadda qeybta 7G ee journalismka. Sheekadan oo ay daabacday majalada Gulf Today ayaa waxaa lagu eegayay kacdoonka shanaad ee warshadaha inuu xoojin doono maskaxda aadmiga ee ku xiran makiinadaha. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka warbaahinta meediyaha? Muxuuse u ekaan doonaa marka la gaaro wakhtiga qaybta toddobaad ee journalismka ee 7G journalismka loo yaqaano? Sheekada wargeyskan ayaa u dhacday sidan: Horumarka meediyaha ayaa ah mid la xiriira tobanaan sano horumarka habka wada xiriirka isgaarsiinta u dhexaysay bini'aadanka iyo qalabka makiinadaha meel kasta laga heli karo iyo wakhti kasta, tan iyo markii uu bilowday kacdoonkii ugu horreeyey ee aaladan oo ay soo shacbaxeen raadiyowga iyo telegraafka, daabacaadda qoraalka wargeysyada iyo wakaaladaha wararka baahiya intaba. Kadib markii la gaaray kacdoonkii labaad, waxaa soo ifbaxay wargeysyo maalinla ah iyo kuwo kale oo iyaguna toddobaadlayaal ah. Kacdoonkii saddexaad waxaa soo shacbaxay muuqaal baahiye ama TV oo toos satellite-ka loogu xiray. Internetkii ayaa daaha laga rogay, saxaafadda khadka online-ka ah iyo awoodda warbaahinta bulshada ee social mediaha la yiraahdo, taasi oo noqotay aaladda horumarineed oo wax kasta ka awood badan, islamarkaana si ka duwan uga madax bannaan sida kuwa kale ee warbaahinta. Sidoo kale waxaa aas-aasmay kacdoonkii meediyaha. Intaasi waxaa dheer in kacdoonkii afraad iyo awoodda macmalka ah ee sirdoonka, qalabka saxaafadda adeegsada iyo qalabka kombyuutarka ee robotka loo yaqaano, teknolojiyadda oo ka wada tirsan aaladaha afraad ee kacdoonkii meediyaha ayaa intaba lala mideeyey meediyaha, sida 3D printing oo ah kan daabacadda iyo big data analysis, warka loogu helo blockchain newska, qalabka suuqgeynta marketingka ee qalabka kombyuutarka, robotisationka, saxaafadda furan ee datada, open data platforms, iyo qalabka kale ee teknolojiyadda ka mid ah. Dhammaantood waxa ay kor u qaadeen awoodda journalismka ee saxaafadda. Sida uu jaraa'idkan qoray, cilmibaarayaal ayaa soo ogaaday in kacdoonkii shanaad ay tahay in bini'aadanku iyo qalabka la isla mideeyo, islamarkaana uu shaqeeyo sidii uu ku yareyn lahaa doorka maskaxda bini'aadanka, islamar ahaantana uu soo nooleeyo qaabkii uu aadanaha bini'aadanku uu ku xakameyn lahaa teknolojiyadda horumarsan. 7G journalism oo ah aalad cusub ayaa ah fikra cusub oo ka mid ah meediyaha, waxayna ka mid tahay aaladaha macmalka ah ee loo adeegsado xagga sirdoonka, waxaana ay horseedi doontaa kacdoonka meediyaha wakhtiga ay soo shacbaxdo kacdoonka shanaad marka la gaaro 2040-ka. Waana nooc cusub oo haatan la horumarinayo, una sahli doonta hay-adaha warbaahinta inay ku gaarsiiyaan macluumaadkooda xaddhaafka ah xarumaha ee dacallada adduunka ku kala teedsan. Waa shabakad, waxaana ay leedahay internet xawaare sare oo free ah ama xor ah, waxayna hagi doontaa isgaarsiinta dadka, gaar ahaan meelaha aanan lahayn TV-ga, raadiyowga, meelaha kale ee wararka lagu baahiyo ama news platformska iyo kuwa smart applicationka ee telefoonada. 7G journalism waxa ay bedeli doontaa meediyaha haatan shaqeynaya, sida sawirada, imageska, warbaahinta, baahinta xarumaha idaacadaha iyo satelliteyada. Waxay ku shaqayn doontaa mawjadaha electromagnetic waveska. Waxay dadku ka heli doonaan internetka, waxayna ay noqon doontaa habka ugu wanaagsan ee isgaarsiinta. Qof kasta isaga ayaa samaysanaya, jarjaranaya ama hagaajisanaya waxyaabaha uu samaysanayo, isagoon u baahan in ay u damaanad qaado ama ay xadido cid kale.
Ama dowlad ay maamusho.